Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal. Caawa waxaan ka hadlayaa, haddii Ilaahay yiraahdo, khilaafkii ka taagnaa Towfiiq Islamic Center iyo niman la yidhi waxay dhexdhexaadinayeen labadii guddi ee isku haystay maamulka masaajidka. Sidaad la socotaan walaalayaal, Towfiiq Islamic Center 6dii sane u dambeysay inta localkan cusub uu usoo guuray, waxaad la socotaan waa laysku haystay. Waxaa isku haystay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway. Meesha horta masaajid ma aha. Marka koowaad, Towfiiq Islamic Center waa xarun dugsiye iyo muqaaxiye iyo ay ka furan yihiin iyo maktabado. Dad gaar ayaana ku adeegta. Inta aynaan markaa hawshaa u gelin, masaajidda marka laga hadlayo, wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axadan ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Masaajid haddii la yidhaahdo waa in uu noqdaa meel maqaayad ka madax bannaan, maktabad ka madax bannaan, dukaamo iyo dhar iyo dahab iyo in lagu gado. Marka ma aha masaajid ma aha. Marka horta inta aynaa u gelin qolyihii musaalaxada iyo dadkii isku dayey dib u heshiisiinta inay u sameeyaan labadii kooxood ee isku haystay, labadii group, labada groupna waxa weeyaan Habar Gidir iyo Habar Jeclo oo dhinac ah iyo Majeerteen oo dhinaca kale ah. Kuwaasaa isku haysta. Iyagaa maaragtay 6dii sane u dambeysay isku dheganaa oo maaragtay maxkamadii iyo meel walba isla aaday. Dadka Soomaaliyeed dhexdhexaad ayay ka ahaayeen. Anigu shaksiyan meesha mimbar baan ka ahay, wax shaqoon ku leehayna ma jirto. Weriyaan ahay, qaab weriyanimo ayaan usoo gudbiyaa wixii maaragtay markaas information ee la helo. Inta aana markaa u gudbin mawduuca, waxaan rabaa warqad waxaa jirtay nin dhalinyaraa oo xubin ka ah Tawfiiq uu qoray 3dii bishii 10aad sanadka kan 2019-ka. Ninkaas waxaa la yihahdaa Master Carab. Anugu hadda aqoon gooniya uma lihi, wejigiisiina ma garanayo iyo suu u ekaa, laakiin ninkaasu wuu isxilqaamay. Warqad ayuu qoray laba bog ka kooban, horteeda hadda taallaa, walow aan la wada akhrin karin oo meelaha qaarkood koobigii baa laga badiyey, marka qaybo fara badan ayaa maqan. Marka laakiin waxaan uun fiirinayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, qaabka uu uga hadlay hawsha tan. Marka koowaad wuxuu sheegay in Cali Maxamed Saalax waayeel uu soo diray oo dib u heshiisiin inay ka sameeyaan labada kooxood loo soo diray ayuu ninkaasu sheegay. Waxaan leenahay waayeelka uu walaalku sheegayo bishii sideedaad baa la magacaabay, labadii dhinacba way diideen. Marka taas waa sidaa. Isagu runtii wuu dadaalay. Haddaan qodob qodob u fiiriyo qodobadu soo qoray, waxaa ka mid ah xog waran iyo baaq ishuwan. Wuxuu sheegay markay baaritaan sameeyeen inuu ogaaday maamul xumo iyo qabyaalad iyo heshiis laba beelood oo beel ay maaragtay ku gacan bidixyeynayaan ay sabab u yihiin dhibka masaajidka iyo howlihii ka socday soo gaadhay. Wuxuu sheegay in labadan kooxood ay koox kale ay geeska geliyeen, waayo simbal waa reer hebel. Wuxuu kaloo uu xaggan kale ku sheegay, iisug hadda aan yaro fiirfiiriye, sababtana wuxuu ku yidhi wax la aqbali kara ma aha qabyaalad, waa been cad oo aan hadaf aan oo haddana madow ah. Inaan kaga hadalno xaq baan u leenahay. Rahmaad masaajidka uma haysan karaan. Ismaqal iyo ismaquunin ayuu qodobka labaad ka dhigay. Wuxuu yidhi waxba way naga maqli waayeen kooxdii haysatay.
Wuxuu kaloo sheegay in waddankeennii hooyo intii laysku muquuninayay ay ku koreen nimanka hadda masaajidka haysta, oo uu ku sheegay inay yihiin mooryaan iyo dayday. Waa sida warqadda ku qoran. Nin baa igu yiri, buu yidhi, rag baad is arkaysaan. Qodobkaasna waa qodobkaas. Waxaa meesha kaloo ku qoran maamul xumo iyo maamul wanaag labadaba, isnacaybkii iyo gaajadii iyo qaxii waddankeenii hooye ka dhacay ayay salka ku haysaa, buu maamul xumadu. Wuxuu yidhi nimankan waxay isu soo kaxaysteen si ay u boobaan masaajidka iyo hantidiisa. Wuxuu kaloo sheegay in ay sabab u tahay maamul xumo iyaga dhexdooda ah kuwa kan hadda haysta. Sug, hadda qeybta labaad ee warqadda ayaan rabaa marka inaan akhriyo iyo gebagabadiisa. Ninka walaalkeena Master Carab wuxuu soo qoray oo kale, waxay ahayd musaalaxo dhaqaale ku saabsan in uu u afduuban yahay, in masaajidkii lagu yeeshay 10 milyan ayuu qoray walaalku. Wuxuu kaloo qoray in labadii kooxood, labada kooxood is haysata mustaqbalkeenii ay hoos u wada shireen oo ay ku heshiiyeen in koox masaajidka maamulkiisa laga eriyo, doorashadiina lagu saleeyey yacni shimbirayow heesa iyo in laysugu shubo. Nasiib daro, wuxuu soo qoray walaalku, runtii wuxuu soo qoray, nasiib daro, Soomaalida oo ku dhow kor u dhaafaysa 50,000 oo qof oo ku nool waddanka in ka badan 30 sano, carruurtii ku kortay ama ku dhalatay waddanka, ay hanaqaad yihiin, lehna aqoon diimeed, mid maamul iyo aqoon dhaqan iyo mid luqadeed, hadday tahay labada wadanba, Soomaaliya iyo halka kanba, laga yaabo inay ku yar tahay inay iska nacaan qof, waayo waa reer hebel. Waa laga yaabaa, waa runtii. Marka wuxuu sheegay inay Towfiiq maamulaan nimankan arkay waa nasiib daro. For okale n isbade for n isbade xog xigasho waxay u hadlayaan sidii ay masaajidka nimanka leeyihiin. Nin reer Stofnara oo ka mid ah nimankii aan la kulmay dhowaan kooxa furayaasha haysta ayaa wuxuu igu yiri, buu yiri, sidaasuu igu yiri, macnihi for okale n isbade for n isbade. Talo ayuu marka ninka kan uu soo jeediyey Master Carab, taladaasoo ku salaysan xuquuqda ay leeyihiin xubnaha reer Towfiiq ee aan labada dhinac ee isku haya Towfiiq la soconin ama raacsaneen, waxayna huraynin horaa loo yeelaa, Soomaalida ayaa saa dhahduu yiri. Mar haddii masaajidka ka dhexeeya Soomaali oo dhan oo ay iyagu wada dhisteen, mar haddii aan maxkamad dadka iyo masaajidka midna dani ugu jirin, mar haddaan maxkamadii reer hebel u xukumayn Towfiiq, mar haddii lasii wada noolaan doono, mar haddii masaajidku yahay meesha Soomaalidu ku kulanto, leedahay, maamulato, lagu aaso dadka geeriyooda, lagu gurmado dadkeenna markii loo baahdo, mar haddii maamul xumo ku habsatay masaajidkeenii oo welibana qabyaaladu ku salaysan tahay, walaalku talooyinkan ayuu soo jeediyey. Waxaan ku talinaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan aynu isugu nimaadno, isuna abaabulno si masaajidka loo badbaadiyo, dadkana aan loo kala eryin, masaajidkuna noqdo goob jacayl, isxaq dhowr, Soomaalinimo, run ku dhaqan, aqoon, sheeko wanaag loogu yimaado ee aan noqonin goob xumaan iyo nacayb lagu hayo lagana faafiyo. Warkii oo kooban wuxuu walaal kusoo gebagabeeyey: inta iyagu raacsan mooye, inteena kale waa inaynu sida ugu dhaqsiyaha badan isugu nimaadno, waayo masaajidku afduub looma haysan karo intay soo baxayaan maxkamad ay isla aadayaan kuna isticmaalayaan, kuna isticmaali maayaan maxkamadda iyo advocacyga lacagta laga soo ururiyo dadka sida dadka xubnaha ka ah. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay banaanka aan isugu soo baxno. Reer aad matashaana banaanka isula baxa, reer aad matashaana ma jirto. Inkastoo aan arkay shakhsiyaad idinku raacsan ajandihiina aan Fiicnayn lana shirtaan mar kasta. Salaan badan buu yiri walaalka Master Carab. Intaa haddaan kaga baxo walaalka, horta ninka la Master Carab waan jeclaan lahaa, waana salaamayaa runtii, aqoon dheerna ooma lihi, laakiin qodobada aan anigu hadda caawa u galaayo waxa weeye waa sida tan. Kow, waxaan leenahay walaalka horta wuu mahadsan yahay, laakiin ninka iyaga diray oo guddiga waayeelka diray isaga laftiisu sharci ma aha. Cali Maxamed Saalax iyo Mustafa Xaaji Ismaaciil waa labada shaksi ee Tawfiiq burburisay. Cali Maxamed Saalax, Cali Qoslaaye, iyo ninka la Mustafa Xaaji Ismaaciil, Mustafa Joker, mana matalaan bulshada Soomaaliyeed, culumana ma aha. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ee 10-ka nin ee masaajidka burburiyey, masaajidka Soomaaliyeed ee 20,000 oo mimbar ay yihiin, kow waxa weeyaan Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, laba Mustafa Xaaji Ismaaciil, kow Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Mustafa Joker, Cali Maxamed Saalax, Cali Qoslaaye, Aadan Macow, Xasan Cabdi Mursal, Fu'aad Gabiiley, Buraale, Maxamed Qoryooley, Maxamed Bocor, Maxamed Dhaqane, Maxamuud Xaaji Ibraahim. 10-kaa nin ayaa Tawfiiq burburiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana loogala xisaabtamay yowma alqiyaama. Waa kow. Nimankaas waxay u burburiyeen aan idiin sheegayaa. Stiftelsaa lagu magacaabay. Stiftelse haddaad taqaanaan waa waqaf Carabi, Ingiliishkana waxaa lagu yidhahda trusteeship baa lagu yidhaahdaa. Waa nimanka ku qoran lacag 50,000 ah ayay qaataan nimankaasu. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, nimankaasaa masaajidka markii hore burburiyey. Afartii shaksi ee burburisay ee mas-uulka ka ahayd ee guriga ku xiga oo 10-ka milyan laynagu soo dallacayna waxay kala yihiin burburiyey oo shirkad corruption ah oo Carab ah la soo heshiiyeyna waxay kala yihiin afartan shaksi: Maxamed Qoryooley, Fu'aad Gabiiley, Buraale, Aadan Macow. Shanta afartaa nin ayaa masaajidka dumiyey. 10-kaa nin guud ahaan bay u dumiyeen. Maxaa kuu soo haray? 2012-kii, inta aan loo soo guurin dhismahan oo uu socday, doorasha waxaa dhacday lagu heshiiyey oo layi 4.5 oo weligeed Tawfiiq lagu soo wadana anigu aan goobjoog ka ahaa. Nacfi nin la yidhahdaa guddoomiye ka ahaa. Waa lagu wada jiray. Iyaga oo 8 bilood shaqaynaya ayaa la burburiyey. Raggii burburiyey oo isla guddiga ahaana waxaa kow ka ah ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Shiine oo hadda ragga lugaha haya ah, masaajidku ka dhaqaaqi layahay. Waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Axmed Abuukar Cumar Cadaani. Saddex, ninka la yidhaahdo Bila Cali. Saddexdaa nin weli lug bay ku leeyihiin masaajidka, gadaal bay hayaan. Markay intaasu dhacday, nimankii waa la kala diray. Haddii la kala diray, waxaa la magacaabay guddi toddoba qof ka kooban oo uu ka mid yahay dad aan jirin hadda oo aan jirin oo laa yaktub walaa yaqra, juhalo ah, oo uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Axmed Khaliif Siigaale, Mahad, ninka la yidhahdo Faysal, ninka la yidhahdo Fu'aad Yare, ninka la yidhahdo Cali Cabdi. Shantaa nin waxa weeyaan waxay ahaayeen guddigii kumeelgaarka ay 2013-kii bishii lixaad la keenay, kadib markay isqabsadeen nimankii hore. Waxaad la socotaan ina Abuukar Cumar Cadaani, Axmed Abuukar Cumar Cadaani, inuu masaajidka dhacay, dukaana uu walaashii uga sameeyey magaalada Oslo ay hadda ku haysato. Waxaa kaloo Axmed Abuukar Cumar Cadaani uu sameeyey baabuur buu wuxuu siiyey masaajidkuu leeyahay ninka layaha Muuse Dheere, odayga fadhiya Ee safka hore ee Habar Jeclo. Bila Cali markii la soo wareegay, masaajidka xoog buu ku shiday. Nin la yidhaahdo Cali Cabdi Cali ayuu ka qaatay oo Najiib uu u shidaayey ayuu ka qaatay xoog. Qays ayaa u shidaayey, sanad dhan xaaraan buu ku shidanayay ninkaasu, guryuuna ka samaystay meesha leeda Qaahira. Okay, markay intaasu dhacday, guddigaa shanta ah la sameeyey. Sababta loo sameeyey waxay ahayd oo Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo raggan ay mas-uul ka ahaayeen amaam Allaahi la weydiin doono. Waxaa dhacday in guddigii la kala diray, nimankan la keensaday, nimankan la yidhi doorasho diyaariya. Sanad 2 sanay haysteen nimankaasu. Nimankaa 2 sana markay haysteen, waxa maanta uu yaallo ee guddiyada isbedbedelaya ee aan jirin iyo ishaysashada halkaasay, walaalayaal, horta ka soo bilaabatay. Maanta marka waxaa dhacday markii guddigan inay fadhiid yihiin baan idiin sheegayaa. Nimankan qawaarada ah oo isku magacaabay guddiga waqafka ah oo nin walba danaysta. Hadda ninka la yihahdo Xasan Cabdimursal, Xasan Madoobe ama Xasan Galti, Ingiriisku iska joogaa, taxiba wadaa. Maxamuud Xaaji Ibraahim ma yimaado, Hargeysuu joogaa. Mustafa Xaaji Ismaaciil wuxuu yimaadaa mutamarada, Hargeysuu jiraa. Maxamed Qoryooley reerkiis wuxuu u rartay meesha la yihahdo. Marka dadka lagu ciyaarayo waa dadka mimbariska ee magaalada degan ee carruurtooda ku haysteen, annagu aan ka mid nahay. Waxa lagu ciyaarayo cuquushooda waa dadka. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay wax fahmaan. Sababta loo sameynaya waxay ahayd qabiilkan la leeyahay waa la tuuray oo bannaankaa loo tuuray. Qabiilkanu iskama imaanin. Waxa weeyaan gogol xaar baa loo sameeyaa wax walba, sheeke walba adduunka gogol xaar baa loo sameeyaa, walaalayaal. Sababta dad baa aaminsanba iyagu inay masaajidka leeyihiin, annagoo reer hebel ah ayaa iska leh. Dad baaba saa aaminsanba oo calankaa diidan oo Soomaali diid ah oo taagtaagan. Waxaa dhacday marka shantii nin waxay sameeyeen guddi baa la yidhi, waxbaa la samayn. Waxaa ku soo baxay nin la yidhahdo Cabdullaahi Holmaliya, waa say rabeen. Haddana 2 sanaa dhammaatay, haddana Qays iyo gruubkoodaa la keenay. Waxa weeyaan lugaha lays haystay, kuwaana dacway samaynayeen. Adiga sanadkii hore gruubkii Kulan iyo Cabdiraxmaan, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Kulan, Cabdixakiin iyo Axmed Qare, kuwaasaa ugu liito, ugu xumaa. Sababtay tahay ciyaal suuqiin bannaanka laga soo ururiyey wada ahaayeen. Aniga Cabdixakiin wuxuu igu yidhi hadda ka hor, 3 sano, 5 sano ka hor, maxaad uga soo tagtaan ku yidhi Tawfiiq. Wuxuu igu yidhi nin leh Cismaan Toorrey baan ooga soo tegey buu yidhi. Ilaahay baan idinku dhaariya, feeriya. Maantana waxa weeyaan meesha ugu sarraysuu fadhiya, xafiis baan fadhiyaa buu ku leeyahay. Waa dad juhalo ah, laakiin ka dar oo dibi dhal baa hadda timid. Nin waalan oo jaahil oo Ibraahim Dheere leedo oo garna ayna gelin, garna ayna ka bixin baa yimid oo la keenay, oo nimankii Ilaahu yaa mar idin dhaafiyey lahayna. Qaysna intuu lacag financiga intay ku qoreen, isagoon financina baranin, intuu lacag xoogaa uu ka dhacay 500,000 oo cararay oo Nairobi uu muqaaxi ka furtay. Ninka la yidhaahdo Aadan Macowna guryuhuba ka jabinayaa meesha la Islii Nairobi. Waana ka cunahay runtii. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay caqli inay yeeshaan. Haa, waxaa dhacday marka sanadkii hore markii dagaal dheer iyo isqabqabsi badan, booliis baa yimid, waxbay adigu isku waxaysteen. Dad ciyaal suuqina banaanka laga soo ururiyo, uu ka mid yahay Afgaab, oo uu ka mid yahay Khadar nin leedo halka kan ila degan oo igu lahaa maalin dhoweyd 700 oo caruur ah oo qabiilkeennaa dhigata masaajidka, qabiilkaygaa iskale. Ninka la yidhaahdo Mustafa Xaaji Ismaaciil waa Aayaatullah. Annagu Aayaatullah waxaan u naqaanaa nin shiice ah. Mustafa Xaaji Ismaaciil hadduu yahay shiico, idinkaa noo sheegi doona iyo doorow. Ugu dambayntii, anuu runtii soo gebagabaynaya oo hadda 5ta daqiiqa u dambaysa soo gebagabayn doona, waxaan leeyahay guddigii ay soo dhoodhoobeen niman Majeerteena oo jaaliyadda Puntland ka socda ayaa dacweeyey, iyagoo qabiil ayna dacweeyeen. Daaroodna ma matelaan, anuu Daarood baan ahay, ima matelaan, Mareexaan ma matelaan, ma matelaan Dhulbahante, Warsangeli ma matelaan, Leelkase ma matelaan, Awrtable ma matelaan, Daaroodka kale oo dhan ma matelaan. Runtaan idiin sheegayaa, afar shaksiba weeyana. Afarta shaksi ee masaajidka ku qabsaday nimankaas isbahaysiga Iidoor iyo Hawiye waxa weeyaan afartan nin: Maxamuud Jaamac, Maxamed Hoobaal, Cabdidheere, ninka la yidhaahdo Shaati. Xataa mid shanaad kuma jiro. Odayga Sanyaraa laygu lahaa, laakiin I don't know, waan hubsan doonaa. Marka arrintii way midho dhashay. Nimankii waxay ku guulaysteen in labadii guddiba la soo celiyo oo la yidhaahdo ilaa hal guddi aad ku heshiisaan ma jirto. Brunusun way soo celiyeen labadiiba. Waxaa xigay sanadkan gudihiisa in lacag 10 milyan ah lagu soo dallaca masaajidkii nimankii ay dumiyeen. Waxay noqotay marka in koobo lala wareego, koobo oo la yidhaahdo 10 milyan, 10-ka milyan dee idinkaa xaday, waa inaad bixisaan. Haa, afartii nina masaajidka dumiye waa inay bixiyaan ee tuugada ahaa, ee uu ka mid yahay ninka la yihahdo Maxamed Qoryooley, ee uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo uu ka mid yahay Buraale, oo uu ka mid yahay ninka la yihahdo Fu'aad Gabiiley, oo uu ka mid yahay Aadan Macow. Afartii naasaa laydinku leeyay. Maxaa dadka Soomaaliyeed hal shilan yaan la bixin inaan leeyahay? Arrintii nimankii way u midho dhashay, labadiiba waa la soo celiyey. Iyadoo la kala taagan yahay qir iyo qir ayaa haddana waxaa la joojiyey lixdii nin ee mushahaarka xaaraanta ku qaadanaya. Aad baana ugu faraxsannahay runtii. Cali Maxamed Saalax, Cali Qoslaaye, Mawlid Mu'adin, ninka la yidhaahdo Maxamed Qalinle, Bare, Cabdullaahi Hoolmaliya iyo Fu'aad Afarqooble. Nimankii lacagtii waa laga goostay. Naaf baa timid, waxaa la yidhi ABB ama Daagbengar soo codsada. Waana guul iyo gobonimo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed baan leenahay. Mas-uuliyaddana amaam Allah waxaa qaadaya labada nin ee culummada isku tilmaamay ee calooshood u shaqaystayaasha ah ee kala ah Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, Mustafa Joker, iyo Cali Maxamed Saalax, Cali Qoslaaye. Arrintaa markay saa u dhacday, waxaa la bilaabay in dadaali iyo la sameeyo guruub lea musaalaxo oo ay diideen Diiriye kow. Ragga masaajidka marka gadaal hayaan idiin sheegaynaa ee masaajidku ka dhaqaaqila ayaa caawa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walbo aad joogtaan waxaan usoo bandhigayaa Tawfiiq hadduu xirmo dadka mas-uulka ka aan idiin soo bandhigayaa. Kow waxaa ka ah Cabdiraxmaan Shiine, Cusmaan Bahdoon, Weerow, Diiriye Guure, ninka la yidhaahdo Bila Cali oo munaafaqadeeyey, markii horena gruubka Majeerteenka la sheekaynayey, haddana inta gadaal laga soo diray ninka la Weerow oo ay isku qabiil yihiin oo Saleebaan ay wada yihiin, ayaa waxaa la yidhi ninka dib u qalqaali. Dib baa loo qalqaaliyey, hadda ayagu la safan yahay. Munaafaq baa tahay ninka la Bila Cali ow, munaafaq baa tahay. Ummadda Soomaaliyed oo dhanna waa laguu sheegi, 10 wajiile ah oo timihiisu aysan isku dhinac u xiirmin. Haddaan intaa ku dhaafo Bila Cali, waxaa dhacday marka, allow yaanaan hadalka ka kala tegine. Intaa markay dhacday wiiggan marka waxaa dhacay in la yidhi niman culumaa loo yeedhi. Waxaan la yaabanahay ummadda Soomaaliyeed beenta laysu sheegayaa maxay tahay? Culummo miyayna ahayn nimankii aad 20-ka sana tafsiiradii iyo diinta aad ka dhegaysanayseena idiin khudbadaynayay. I don't know waxaa loogu yeedhanayo culummo laleeyahay ee dibadday ka yimaadeen oo idin dhexdhexaadinaya. Shame on you baan leenahay. Mustafa Xaaji Ismaaciil omaydaan aqoonin, Aayatullah weydinka lahaa. E arrinta la yaab kalaa waxay tahay, ummadda Soomaaliyeed, maxaa beenta laysugu sheegaya, laysugu munaafaqadaynayaa? Mustafa Xaaji Ismaaciil culummo ma aha miyaa? Cali Maxamed Saalax culummo uma taqaanaan? Waa la yaab. Yaana hadal idinku daalinin. Group aan magacooda la ii sheegin oo reer Stofner ah ayaa culummo keenay baa la yidhi wiigan. Haddii hawshii ay galeen, labadii groupba way dhegaysteen. Dadka Soomaaliyeed ayaa gartan. Welibana commentiga waan idiin furayaa caawa. Hadda kahor commentiga waan xiri jire. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa ra'yigeeda inaan ogaano iyo dhinacay u badan yihiin. Nimanka Stockholm looga yeeraya baahida keenaysa maxay tahay? Niman baaba xajka dad geynaye oo lacag ka qaadanaye. Nimankaa culamo uma taqaanaan miya? Mase ree Oslow habeenkiina taxi baad wadaan, maalinkiina waad seexataane, haddee diinta uma taqaanaan baan u malayn. Ha, kitaabka Qur-aanka inaydan aqoonin baan u malayn. Waa la kitaabka Qur-aanka waa la akhriyaa baan u malaynayaa, laakiin waa qoladii uu rasuulku yiri diintu halkaa uma dhaafto ku yiri baa tihiin baan u malaynayaa. Kitaabka Qur-aanka qof walba halkaasuu u yaallaa, gurigu u yaallaa, miisku u yaallaa, kubadiinuhu u saaran yahay. Waxaan u malaynayaa diinta Islaamkaba ma haysanaan u malaynayaa. Arrinta la yaab kale waxaa weeyaan, culummada ma aha miya? Maxaa khudbadda marka aad u hor istaagtaan? Maxaa carruurteenni dad waalan oo hadba loogu keenayaa? Haweenkii carruurta intay dhex hordaan, lacagta, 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 yaa lacag kala cararaya? Lacagta intaana waan bixinaynay, madlamkeennina meeshaa lagu cunayo, muqaaxiyo iyo guryo laga jabsanayeen. Iska aamusnayne, ma aamusayna maanta ka bacdi. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan usoo bandhigaynaa dhibka meesha ka taagan. Waxaa dhacday marka, waxaa dhacday, ummadda Soomaaliyeed ayaan waxaan u sheegaynaa oo aan la qaybsanaynaa dhibka meesha ka jira. Ha, waan ku soo wici doonaa insha Allah. Haye, igu soo celi. Haye. Ugu dambayntii waxaa dhacday, nimankii waxaa la yidhi garti baa loo dhigay. Waxaa la yidhi gar laba qolo kama qoslisee. Waxaa la yidhi nimankii Ibraahim Dheeriye gruubkiisi baa la yidhi, niya waad khaldan tihiin. Waxaa la yidhi waxay iyagu ku doodayeen baa la yidhi 10 bilood noogu dara. Nimankaana waxay yidhahdeen 3 bilood baan siinaynaa. Saddexdii bilood bay diideen baa la yidhi. Waxay yidhahdeen 10 bilood haddaan nala siinaynin. Kuwii kalena waxay yidhahdeen baa la yidhi maya, hal bil ma siinayno. Iyagu waxay ku doodayaan, kuwan kale oo gruubkan Majeerteenka waxay ku doodayaan, annaga diyaar baan nahay inaan tanaasullo, kuwan ha tanaasulaan, dad saddexaad ayaa loo dhiibayaa. Taasaana xoogaa yara macquul ah. Waxaan u malaynayaa marka dadka garta gelayay ayaan iyagu laftooda dhexdhexaad ahayn. Waxaa la yihi hal shaksi baa diiday. Halkaas shaksi ma aha walaalayaal, dad baa baakaab waa gadaal u fadhiya. Annagaa idiin sheegayna marka gadaal u fadhiya. Ibraahim Dheere keligii waxba ma diidi karo, waxbana ma yeeli karo. Waana nin jaahilo madhalays ah weeye, halkaasuu fadhiyaa, waa nin madhalaysa. Cadda ummadda Soomaaliyeed runtaan idiin sheegayaa caawa, dadka aan waxba ka nixin ee madhalayska ah ama qaarkood ay siigaystaan baan idiin sheegaynaa caawa, iyo kuwa danaystayaasha ee carruurtoodii waddanka intay ka saareen, carruurta adigu aad leedahay iyo kuwa aan anugu leeyahay xanibaya oo diidaya inay wax bartaan, waana kuwa drugska u dhiiba carruurta ee gabdhihii baabi'iye suuqa u wada diray. Ummadda Soomaaliyeed taasaan idiin sheegaynaa. Kow waxaa ka ah Faysal. Faysal carruurtiisa wuxuu geystay Ingiriiska, basna halkan uu ka wadaa. Markii horena shirkadda basasku dhaqi jiray. Waxaa dhacday oo kale ninka la yidhaahdo Siigaale Axmed Khaliif 40,000 buu qaataa oo sharci darro uu ku qaataa oo ummadda Soomaaliya oo beshan wuuna shaqayn karaa. Waxaa ka mid ah ninka la yihahdo Bahdoon.
Oo reer meesha uusan u joogin, Ingiriiska uu geystay Qaahira. Iskuulkan Tooyano carruurteenu dhigatana macallin buu ka yahay. Gadaal ragga masaajidka ku dheggan weeye ee lugaha haya. Axmed Abubakar Cumar Cadaani baa ka mid ah oo dhacay masaajidka oo boobay, oo lacagtii uu ka boobayna hanti ku samaystay, baabuurna ka gatay, gabadha walaashiana dukaan uga sameeyey. Waxaa ka mid ah ninka yidhahda Bile oo guryo ka samaystay xoog 2 sano, nin miskiin oo Carab Saalax xoog ooga qaatay, isagiyo Qays xoog bay ku shiteen 2013-kii iyo 14-kii. Waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Mustafa Xaaji Ismaaciil oo danaysta ah oo reerkiisina meeshan ka rartay, laba mushahaarna qaatay, mushahaar uu ka qaato waqafka iyo mid masaajidka Hargeysa airportka u dhow uu ka qaato. Marka dadka noocaas ah oo Ilaahay agtiisana aan waxba ku lahayn oo maaragtay kuwii la yiri Qur-aanka way akhriyaan, halkaana ooma dhaafayo weeye. Horta waxa masaajidka burburiyey oo baabi'iyey cid aan oga baqayna male, laa nakhaafu lilaahi lawmata laa'im. Masaajidka waxaa jooga rag Shabaab ah oo Shabaabka u shaqeeya. Waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Baraa ka mid ah, waxaa ka mid a Ibraahim Dheere, waxaa ka mid a Weerow, waxaa ka mid a Zakariye Indha Guduud, waxaa ka mid a Diiriye, waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Axmed Sheekh Khaliif baa ka mid ah oo munaafaq ah, oo markii horena kuwan tuugada ONLFta ee ujeeddo xun, kooxda ujeeddo xun ayuu markii horena u shaqaynayay. Tigreegan dhinac buu uga shaqaynayay, double agent buu ahaa. Haddana xajkii 400,000 bay isaga iyo Mawlid nin la yidhaahdo oo moos laga keenay ay dhaceen oo ay dadkii ay sii qaadeen sanadkan ay ka dhaceen. Ragga afduubka u haystuu ka mid yahay. Waxaa ka mid a ragga afduubka u haysta Cali Cabdi nin la yidhaahdo oo SNM ahaa oo dadka layn jiray. Waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Mahad oo madhalays ah oo meelna aan aakhiriya adduunba gaaraynin oo raggii masaajidka burburiyey ah. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo dadkaasoo dhan baa marka ka mid a. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed marka waxaan u sheegaynaa tanu gar allay leedahay. Nimankii dhexdhexaadinta ahaa, anigu marka waxaas haddaan dhexda ku dhufto dhexdhexaadin ooma arko. Niman la soo kiraystay, hoteello la dejinayey, sidii mu'tamaraadka la samaynaye midna looga yeedhayey meesha la yidhaahdo Indonesia iyo Malaysia, midna looga yeedhayay Hargeysa, ee maaragtay simkaaryadana loo gadayey, lacagtana jeebabka loogu guriyay, hoteelana looga bixinayey, ee shimbirayaw heesa loogu hayay weeye. Midda kale, anugu caawa runtaan idiin sheegayaa, nimankan iidoorka ah masaajid ku yaallo waddankan ma jiro ilaa inay iyagu qabsadaan bay rabaan. Kow, masaajidkan hadda ugu dhow oo Daraaman, nin layaa Ismaaciil baa keligii haysta 25 sano. Ka tag, waxaan tegay meesha la yidhaahdo Stavanger, Cali Maxamed Saalax bay soo caydhiyeen, iyagaa maamula keligood. Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo waxaan oo dhan way isku wada xidhan yaan been laydiin sheegin. Waxaan tegay Kristiansand, iyagaa haysta. Bergen iyagaa haysta. Meesha la yidhaahdo Tromso, Aadan Cabdullaahi Diiriyo oo saaxiibanahay baa haysta. Waxa marka meesha yaalla maxay tahay? Nin baa maantadan wuxuu igu lahaa, nimankan waxay leeyihiin annagaa iska leh meesha, nimankan Hawiyana waa dameeridhaan raacday, waa la iskaga shaqaystaa. Waxaan fiiri ninkaa keliya, hal nin keliya baan idiin sheegayaa caawa, oo carruurtiisuna madawar ay yihiin oo qaadka iyo maaragtay ay bannaanada ku gadaan xashiishadda. Ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Shiina baa dhammaantood ku shaqaysta, Hawi oo dhan oo rarta. Hawi oo dhan waa dameer, dameerkana waa un la rartaa. Inta jawaan la saaro, jawaanada inta la saaro unbaa dameerka la rartaa. Hawiya waa un dameer, dameerkana waa la rartaa. Haa, marka ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay tashadaan, calankana inay diidan yihiin nimankan iidoor. Waad ogtihiin carruurta xataa meesha tagta, carruurtayda waxay igu yidhaahdeen, "Aabbo, waxaa nala baraabay," igu yidhaahdeen, meel magac iyo saddex maro oo kabkaba, Muuse Handaraab iyo meelahan saddexdan saddex xagalka, saddexda magaalo Xabaal quftayaasha. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, kuwa dhexdhexaadinaya dhexdhexaad ma ahayn, waxa meeshaa ka jirana ma jiro. Shimbirayow heesa weeye, raggaasay u xidhan tahay. Hawiyahana waa dameer lagu shaqaysto. Haddaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, waana idin wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.